Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kelmadeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa almu'minu kalghayth aynamaa xalla nafac. Muuminku waa sida roobka. Roobku hadduu meel ku da'o oo uu ku horo, nafac, wuu barakaynayaa, wuu barwaaqaynayaa, waa lagu dhergayaa, doog iyo nimco ayuu soo saaraya, dal iyo dadkana wuu manfacadaasi waxbay u taraysa. Sidoo kale rasuulkeenu wuxuu leeyahay: khayru naasi anfacuhum linnaas. Ummadda waxa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Markaa muuminku meel kasta oo uu joogo waxaa loo baahayay inuu dadka anfaco oo sida roobka noqdo oo laga helo dheef iyo wanaag, sida talooyinka, dhiirigelinta, manfacada waxsiinta, la talinta ummadda. Waa inuu qofka muuminkii noqdaa sida roobka. Marka waxaynu u baahanay muuminiintu inaynu noqdaan sida roobka oo kale oo ummaddu ay is anfacdo. Muumin bilaa manfaca looma baahna. Waxaa loo baahanya muumin ummadda anfacaya, hadalka ku anfacaya, maalka ku anfacaya, ku anfacaya xoogga. Marka waxaynu leenahay ummaddu hays anfacdo, qofba qofka kale wax ha taro, ka bukaha loo gargaaro, ka hantida leh ummadda wax ha taro, ka faqiirka kor ha loo soo qaado, ka wax haysta ha loo duceeyo oo wanaagga iyo khayrka uu wado isna siduu ummadda ugu anfaco ha loo duceeyo.